War ay xalay soo saareen guddida ganacsatada iyagu iskood isku xilqaamay ee dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ee arrimaha doorashooyinka ee ahaa tala soo jeedinta ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay dalladda SONSAF lagu taageeray. War-saxaafadeedka ayaa waxaa u dhignaa: dalladda guud ee ururada bulshada rayidka ee Somaliland ee SONSAF waxay taageeraysaa tala soo jeedintii xubnaha ganacsatada ee isku xilqaamay xalwihelidda muranka siyaasadeed ee ka jira dalka. SONSAF waxay u aragtaa tala soo jeedinta xubnaha ganacsatada ah mid maangal ah oo xal u noqon karta ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ka jira. SONSAF waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada siyaasadda Somaliland inay aqbalaan tala soo jeedinta ganacsatada si loo soo gabagabeeyo muranka siyaasadeed ee jiitamay. Ugu dambeyn, SONSAF waxay u soo jeedinaysaa golayaasha sharci dejinta inay xeerka dalka waafajiyaan heshiis kasta oo dhinacyada siyaasaddu gaadhaan. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.